Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay duleedka bariya magaalada Boorama. Soo dhaweyn kadib waxaa u jamaadeen halkaas iyo degmada Quljeed ay ku sugan yihiin dadkii barakacayaasha. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waday deeq gurmado ay soo gaadhsiiyeen barakacayaasha abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana halkaasi hadal la iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Saleemaan Ramaax iyo weliba wasiiradii uu horkacayay madaxweyne Siilaanyo.
Madaxweyne, warbixin yaroo kooban ayaan kaa siinayaa xaaladda gobolka, khaasatan xaaladda abaarta ee gobolkan runtii ee ka taagnayd ee gaarka u ahayd ee inaanu ku dhawaaqno xaalad deg dega inaanu ku dhawaaqno. Waxaanu aragnay inay dhimasha bilaabantay. Waxa Ilaahay nagu guuleeyey qayladhaantayadii inaannu xakamayno oo dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo bixi kari waayey xeebaha gaadiidkii dowladda loo raafo, gaadiidkii shicibku ka qayb qaato, dadweynihii gobolka iyo xukuumadduba ay si buuxda runtii uga gacan qaadatay.
Oo salkiisu ahaa inuu lasoo taabto dhibaatada abaaraha sanadkan ka dhacay dalka, si kala daraadaana gobolladu, in uu madaxweynuhu indhihiisa ku soo arko oo uu dadka tabaalaysan soo arko, wixii la qaban karayo iyadoo aan lug loogu tegin ayaa loo qaban karaa oo madaxweynuhu qaban karaa, xukuumaddiisuna qaban kartaa, laakiin in isha laysku arko waxaa qadarinteeda ayay leedahay.
Hadday tahay dhallinyarada, shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, madaxweyne, gurmadkaa weyne wuxuu ku dhacay ee ummaddu ay meel walba ugu halgantay oo gunta dhiishiga la iskaga dhigay waa baaqii aad Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduun weynaha aad u baaqisay oo ahaa in abaarta xun ee wakhtigan, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ku habsatay, maxaan ku dhahdaa, si deg dega loogu gurmado. Madaxweyne, waxaan doonayaa in yaro warbixina inaan Jamhuuriyadda Somaliland aan u gurbiyo, warkaasoo ka imanaya guddida abaaraha. Ilaa maalintii aad, madaxweyne, ku dhawaaqday arrintaas, 60,000 oo qoys ayay, maxaan ku dhahdaa, ayaynu gaadhsiinay raashin, hadday dawooyin iyo raashin iyo biyoba isugu jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hakiyey diiwaangelintii dalka ka socotay abaaraha dalka ka jira darteed, abaarahaasoo meelaha ugu adag ay gobolkani ka mid tahay. Gobolkaas Awdal markii diiwaangelintu ka socotay, xaaladda maanta ka jirta maalintaa way ka duwanay, way ka sii adkaatay. Dad badan baan, dadka qaar baa yidhaahda maxaa Awdal diiwaangelinta loogu qabtay, maalintaa loogu dhawaaqi waayey? Waxaa la qiimeeya duruufaha maalintaa. Xaaladdu way ka adkay, maanta way ka adagtay. Maalintaa dhowr bilood baa laga joogaa, dad ma dhiman, dad meelo la isugu soo baxay sida halkan oo kale ma jirin. Xaaladahaasaa la qiimeynayay. Haddii la hakiyey iminkana dhulka loo gurmanayo Awdal baa kow ka ah ee loo jeesanayo ee uu madaxweynuhu lahaa laba gurmad isugu taag heli mayno, mid diiwaangelineed iyo mid abaareed. Waa mas-uuliyad madaxweynaha saaran bay ahayd. Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda.
Ugu dambeyntii soo afmeeray hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ugaaska beelaha galbeedka, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Reer Quljeed, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayala aad noo soo dhoweyseen. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayna siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu had iyo goorale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshayn joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil noo saaran yahay oo waajib nooga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa.
Iyo wafdiga aad hogaaminaysidba aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaan inii mahadnaqayaa gurmadka aad soo samayseen oo aad u soo gurmateen dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii sidii loo dhiig joojin loo samayn lahaa dadkan abaara oon weligeed ka dhicin baa dhulka ka dhacay. Taas baan anaguna gurmad xagga uga imiday oon qurbajoog iyo dadkii aan gaadhsiin karay dhibaatada dhulka ka dhacaysa dhammaanba deegaanadeenna Somaliland.
Dhibaato inagu dhacday oo roob yaribaa sanadkii hore bilaabantay, tiibaa ilaa iminka inagu socotay. Marka aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa inaad kasoo nagala soo qayb qaadataan dhibaatada dhulka ka dhacday. Waa farxad, waa ma arkaynaa iyo qalbi iyo farxad aan kuu qabno inaad dadkaagii ogaatid oo aada u timaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.